Bismillahi raxmaan raxiim. Maalinimo Talaado ee waaye, 30-ka bili toddobaad 2019-ka. May roogneeha degmada Berdaala iyo gobolka Baay, booqasho ka koyni ani iyo gruupka isla jaran isan argahaytan. May hana dhawaayay deegaanka dadyey Sheekh Ibraahim argahaytan, Farajalla Cabdiraxmaan mayl raay Banja isanba kasaasan Sheekh waybwa Sheekh Maday Sheegow waybwa reer deegaanka dadki haay kasa koran lang muadin masaajidka 40 sano iyo dhowr ku ewaay adeer Zubeer Macalin Ilyas wayba gruupka isla jarnu, Shariif Cumarna wayba kaamiraman igay deegaanka waynay dhawaay masaajidkan ha booqani, xaruntan waxbarasho ha booqani oo beledka la hergeliyahay. Odayaalka hana dhawaayan insha Allahu kelimadii oo siye siyoona kelimadii oo injeesidan andeersiyan reer deegaanka in isbeddel an baahanye dadka dibido ka nool dalka rooga kulli si lamba deegaan yahan ku fikir. Sheekh Ibrahim ka dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka Sheekh Cabdifatax qaadi khayr alla sii usii baydhownin kuwa hana booqday wargaaban ka dardaana masaajidkan hadda roogna madii warbixin siin kusiina khayr alla sii masaajidkan sidoon warka ka qabna maama hawilan sadaqaay owlaadiya waana dhiiben masaajid laha qaraamay oo dad laha qaadi mae khayr alla sii gaar ahaan shariifkan weyn mayan lana in lalakadayda sida waalidiinta madi dhimadaan sadaqada oo jaarida ay kumid ata masaajidka la dhisa, eelka la qoda, walad saalax, walad saalax kan oo wala ka geysiyo geeka hadda booski walad saalax ruwa maasha Allah walakadaydu war badan mal an baahan madarsi inta laku diyaari oo fadaan walaalkan inuus macalimiin sheena may ku odsadaane inuus macalimiin Thailand sheen unin ardaydii deegaanka ana owlaadana ruwaan antaasaa muhiim ah. Masaajidkan walbadan aa leey meel hadda roogno meel qabyada haytiyo, laakiin mustaqbalka yaan wal dhamaystire mayna dhamaystire lanka hadda dhisee lagu faday su dhamaystire insha Allah.
Khayrka israasiya.
Haddii Ilaahay su israasiya yaada ku odsadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayr alla sii insha Allahu tacaala. Sheekh Madey sheegow du'aadan inka khatimi doon adeer Zubeer lama kelima reer deegaanka dhalinyarada dadka insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley wali warbixin hay khayr alla siiya Sheekh Cabdifatax iyo wanin dhammaay sun wanin dhimaatira doono. Tan kale masaajidka musan araga haytan wali dadaal bani aadam bahilka dadaala fadi lanka ka dadaali lanka baalay surum i wali la halmaaro kor ku jarow unugeega du'aa i khayr ma wal kala hayna male. Kolley Ilaahay wiinu waahidahay su hata iyo isi ku khayr badan usu ka sugunyi amragaan dhalinin wada geysiye khayr badan asiin rajeeyaan. Assalaamu calaykum.
Eedeedaan mahadsantiin insha Allahu tacaala. Madey sheego waa usiin ha ka dhawaayaan lama kelima iyo du'aada intii iska darsado hanin khatim.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka oo Berdaala deegaanka an dhalanay haddii una ina unamay arago hayne yani warbixin asiin ku siyaane ini masaajidka oo hadda inta laka dhisi oo masaajid la xalmaala oo kale kaas jaamacaga ma ushimaaye anjarna dadkii dhisi aragday fikrad fayle iyo gacan fayle ku jeysideen miisaansho aakhira alla anka kaba wiil baare de waalidiinkii lan hadiyooyey oo masaajidkun layn dhisi Ilaahay ducadii haysii unuuna ducaawa anka daraana wal kale una sheegana male yani awlaadana iyo ciyaalkana ini macalimiin oo yani ajaa'ib leh oo macalimiintii oo walbarashada anka faylahaayeen ana ninshaana ciyaalkii wali una haynon unuuna yani una jeyna sheengna yaa ka tara galaan haddii Ilaahay ka raali naga intaas nuwa yaasiinka mahadnagaana yaa ka salaamantiin.
Adeer eedeedaan mahadsanya waylana mayla raay booqasho Berdaala bayaadka roogna waybwa walkalena man dareerna khayrkun iyo umatasinka dhiirigelifaniyan dareerna meel kasta oo deegaanka ee mayla raay Baay iyo Bakool iyo Soomaaliya dhanba dhe wayba iyo caalamkaba insha Allahu khayrkasa an deersina fadaana weliba mustaqbalka may fadaane walbadan insha Allahu deegaankun laku bedela dadka deegaanka iyo isbedel laku fade dal iyo dibid meelba roogaan wayba waa booqasho iyo dhiirigelin la inkooyo korna ma Ilaahay ku tugana insha Allahu tacaala. Arday Berdaala laku wadi bay dhawo seedeen Xamar la jeeyay ha guulaysideen deegaanka ha kanagadeena insha Allahu mustaqbalka Ilaahay ku rajeeyaan. Eedeedaan mahadsantiin walaalkiin Cabdifataax Shaxsan Taha Charity Foundation. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.